Marwa daacado kugu diirnaxdaa dumar laga xushaayey, dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, sacbiyo hal sacbiyo, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Taageerayaasha Barcelona, aniga caawa horyaalkan waa idin siiyey oo gurigiina la aada. Aawo mucaaradka kheyli jira? Aawe, aawo mucaaradka jeclaa guuldarada kooxda Real? Mucaaradka jeclaa aawe? Maxaa Real ku dhacoyo? Ceeb ka weyne ma jirto. Adoo afartaas weeraryahan maanta Real weeraryahanada ay haysato, koox Yurub oo haysato maanta ma jirto. Yacni magac ay leeyihiin, qiimaha maanta ay ku fadhiyaan ma og tahay? Vini Jr iyo Jude Bellingham iyo ninka leeyihiin Mbappe, qiimaha ay suuqa joogaan ma og tahay? 180 milyan uu jooga ninka leeyihiin Jude Bellingham. Sidoo kale Mbappe asagana waxaa rajeynaya inuu joogo 180 milyan, 200 oo milyan uu joogaa asaga iyo Erling Haaland. Vini Jr iyo Erling Haaland waa labada ciyaaryahan ay ugu qaalisan kubadda cagta waay. Bal fiir meeshaas, adoo ciyaartooydaas wato, soo ceeb weyn ma aha in baarko ilmo yar wataan oo Kasaada iyo koo Hindi mid laa joogo taree waa Hindiga. War Barcelona duba kale xataa ma haysto. Fiiri, Koonta bisaa joogo. Barcelona oo noocaas ah oo suuqa wax lacag ah ugu bixin, adoo intaasoo ciyaari wato oo professional ah, in haddana liiga lagu dhaafiyo, ceebka weyn runta ma jirto. Caawa meel kasta ay joogaan taageerayaasha Real madaxa arunta xanuunaya. Horyaalka aniga isla caawa baa siiyey kooxda Barcelona. Marka hore saddex dhibcood ku hayeen, hadday caawa badiyaan ugu dar lix dhibcood oo nadiifa, saasay horyaalka ku qaban doonaan. Horyaalka maxaa ka dhiman haddii caawa Barcelona ciyaarto? Sideed maxaa ka dhinaanaysa markaas? 7 kulmiya mi sideed kulmiya ka dhinaanaysa saan rajeynayo. Ceebtan bal fiiriya. War Super Cup baana hor lagaga qaaday. War marka hore Barcelona iska awood badneed oo ilaa hadda 2005-ta cid ka badisaa laayahay. War Barcelona dan cadaab isku ciyaar, yani awood ciyaaraysin oo laba kulan kala yani abalansan tihiin. Horyaalku ka dhimaya saddex kulan waa ciyaaraysiin. Sidoo kale bishan Abrilna 26-keeda waa ciyaaraysiin. Baarka marka horeba yani aaba ay ku gumaysanaysaba, maxaa uusii ku feesa haddana? Ugu yaraan ma taageerasha niyad usii yeeshiino, ugu yaraan ma sii badisiin. Marka wixii caawa Real ku dhacay, cid kasta runtii caawa oo Real taageerto waxay ku tahay qalbijab weyn. Waxaan u malaynayaa caawa taageerasha Real inaysan hurdo fiican seexan doonin, weliba xitaa toosay hurdada usii tagi doontaa maalinkii caawa ay sii badiso kooxda Barcelona. Inkastoo taageerasha Real isku ahleen ay leeyihiin Real Betis ee Barca la ciyaaraysaa, Real Betis waxoogaa awood badan tahay, halka Antony iyo Balaya joogto, arma Barcelona caawa la celin karaa iyagana isleeyihin. Laakiin haddii caawa aa aragtiin Barca oo badinayso horyaalkan, ka sabra. Muuqaalkan haddii la waxyaabo fara badan ku sheegi doonaa maxaa caawa Real waaye ku dhacay. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaal like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloobin bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabal ku furto. Waayo haddaan gudagalno wixii caawa dhacay. Maxaa caawa dhacay waaye? Horta caawa waxa ku dhacay kooxda Real Madrid waxay ahayd runtii wax aad looga xumaado. Niyo markaa fiirisad kooxda Real, ciyaartooy horta kuma yar inta badan le. Real laba dhibaato la Real haysto. Real daafacan xoogaa dhibaataa ka haysto. Real goolahay fiican way haystaa, weeraryahana top level ah Realna way haystaa. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Real qadaxa oo weeryahanada kubadda gaarsiin karaan ma haystaan. Sidoo kale macallin fiican Real ma haysto, sidoo kale daafac fiicanna Real ma haysto. Waa dhibaatooyinka ugu weyn ee Real Madrid haysta waaye. Intaas markii laga imaado leh dhibaataba runtii dhibaatay ka weyn tahay Real. Dhibaatada ugu weyn la haysta dhibaatada macalinka ee waaye. Don Carlo uma qalmo inuu Real Madrid yahay, uma qalmo. Waana ogtii ninkan dhawaan in macalinkii yani bedel lahaa la diyaarinaya, waana macalinka Xabi Alonso. Xabi Alonso asagu aaminsan yahay markuu hore madax ciyaareedkan inuu qaban doono kooxda Real Madrid shaqadeeda, laakiin ama ha qabta ama yuu qabanin, kor iyo hoos macalinkan Don Carlo yiraahdo ma sii joogi doono kooxda Real, sababtoo ah kubadda maanta u ciyaaro hal qof oo inta maanta soo istaaga ii qeexi kara malaha. Wallahi billahi falsafad gaara ma ciyaaro, asaga dhanba nasiib uu isaga socdaya. Kubadda u ciyaara kubadda wasaqa waaye. Waxaa laga yaabaa asagoo la ciyaara Deportivo Alaves oo kale in 70% kubadda laga haystaa laga yaabaa, ama kubadda yani sidii la rabo laga haystaa laga yaabaa. Koox weyn oo ficiisa ama asagoo intaasoo ciyaartooy haysta uu daafac iska galaya, kan macalin ma ahan. Halka Xabi Alonso asagoo ciyaartooyda yaryar ka wato oo ciyaartooyda maanta uu wato wirtiisa ay yar yihiin, haddana saasay tahay kooxaha haweenka markuu ka imaado cashar u dhigaya. Bayern Munich hal mar lay ka badiso todoba kulmiya ay kulmeen. Macalinka macalin kaftama maahan. Marka Xabi Alonso oo helay, ka waran ciyaartooydan Mbappe iyo kawar asoo haysta, ka waran, maxaa malaynaysaa gumeysi uu Yurub ku hayn lahaa runtii? Laakiin Don Carlo kursigaas uu iskaga fadhiyayaa keliya, ciyaartooyda ile dadaalkooda sameynaya ma ahane, asaga runtii waxuu sameynaya ma laha. Sidoo kale marka aad fiiris caawa ilmaha Valencia qaabkay u ciyaareen, sagaal shoot on target lagu riday. Ilaahay wuxuu qadaray in wax gool ah runtii loogu dhali oo keliya hal gool bise sagaalkaa shoot on target ay ku dhaleen. Halka fiirta cagsigeeda laba shoot oo on target bise iga sameeyeen, labada shootna runtii gool ay ku dhaliyeen. Ka waran labada on target ay heleen, gool runtii ay ku heleen. Ilmaha marka caawa fiirisid waxaa moodaa in iyaga xataa guul ay usoo baxeen, waayo daafacooduna aad iyo aad u adkaay. Sidoo kale Real waxay u diiday in ciyaartooyda Real isfahan uu ka dhex dhaco. Sidoo kale mid kasta oo runtii pressure saarnaa oo ay awood u ciyaartooyda Real in wax kaloo gaar ay sameeyaan. Don Carlo asaga naftirkiisa maxaa la gudboon hadda? Asaga xaaladiisa ama shaqadiisa waxaan dhihi karaa baxri ku jirtaa. La Liga hadda saanu ku macsalaamay, haddii loogu daro iska dhaaf wax kale. War La Liga xataa hadda amuu dhamaana soo kulmo badan ma ka dhinno. War haddii Copa del Rey laga qaado ninkan ushiisa geed kuma taalniyo. Hadday Real maamulkooda go'aan cad ka gaari waayeen Don Carlo, war football dambe weliga Allah iga dhegeysan. Hadday ninkan kooxda kusii hayna maho Real iyagaa rabinbo in kooxdan ay meel ay gaarsiiyaan. Waayahay, marka caawa maxaa dhac? Waayahay, horta markaa fiirsa caawa Real waa laga badiyey.
In Real laga badiyo waxay ka dhigan tahay hadeertaan iyadoo Barca aan weli ciyaarin saddex dhibcood in laga sareeyo kooxda Real Madrid. 30 kulan dheshay, 30 kulan 63 dhibcood ay leeyihiin, halka Barcelona ay ciyaartay 29 kulan, 66 dhibcood ay leeyihiin. Haddii caawa Barcelona badiya, qof kasta caawa wuxuu rajeynaya, wuxuu leeyahay Barca caawa lee badi bis, kulmada xiga haddii laga badi, haddii la rabe bal un caawa badi saa lix dhibcood ah hogaanka ugu qabno. Soo marka Barcelona sanadkan u fadhisaa waxyaabaha haddana mataqaanaa yar waxaa jira saaxiibkaya jiro intaan ka salaama saaga lahaa, wuxuu taageeraa kooxda Real taageeraa. Wuxuu dhahay nin anaga, wuxuu yidhi Mbappe faa'iidana waan qabnaa yidhi, dhibaatana waan qabnaa. Faa'iidana waan qabnaa waxa uu yidhi shaqada uu noo hayo waa aragteen yidhi, yani waxqabadku yani uu sameynayo, goolasha faraha badan uu dhalinayo, caawinada uu sameynayo, faa'iido waa yidhi. Laakiin wuxuu yidhi khasaaraha aan ku qabna waxaa waaye inta badan leh qof kasta wuxuu leeyahay aaba aaba adinkoo Mbappe iyo Vini wataa uu qof kasta leeyahay yidhi. Waana sax waaye. Maanta cadaalad darro weyn waaye hal kooxood inay wada joogaan labada argagax ee weyn kubadda cagta maanta. Marka runta laga hadlo, laba ciyaaryahan oo ka weyn Vini Jr iyo Mbappe ma jirto. Runta marka laga hadlo waaye, Lamine Yamal waxaas la soo ordin waa daayar soo baxaya waay, laakiin Vini Jr, Mbappe ma jirto, laba argagax ka daran ma jirto. Saasay taa runtii waa aragteen ciqaabta runtii ku socoto. Soo marka Real waayihi markaan maxaa la gudbin waayay Real hadda? Real waxay u muuqataa inkastoo weli wax badan ay dhiman yihiin, wax badan ay isbedeli karaan, haddana Real hadda waxay u muuqataa in La Liga ay kasii sabreyso. Real hadda waxay chance haystaa in Champions League ay qaadaan, sidoo kale in Copa del Reygaasna aan laga qaadan. Ceebta waxay badan doontaa habeenkan, waa idin sheegay isku aadeen. Ceebta waxay badan doontaa maalinkii Real laga qaado tartan Copa del Rey ah. Maalinkaas Real inta ka dhiman seasonkaas caadi aan ku bilaabo waa ku dhamayn doono every game ama every muuqaal aan soo samayn doono. Real runtii caay waxa ahayn runtii uma hayn doono, laakiin Real comeback way samayn kartaa raajina. Anaa ku dhahayo La Liga weli ma dhamaan. Sidoo kale hadday Copa del Rey ay badiyaan oo ay Barcelona ka badiyaan, hadda way ka aarsan already oo kuwaana Super Cup Hispania yani ay ka qaadan, iyagana Real way ka aarsan, waxay qaadeen Copa del Rey. La Ligana weli muusan dhamaan, Jambana calafaa la cunaya, wax qurux badan noqon doontaa, laakiin ceebta way sii badan doontaa maalinka Real iyadoo hadda Liga wax gacan aan ku hayn haddana laga sii qaado tartankaas Copa del Rey ah. Waayahay, maxaa marka caawa Real la gudboon waayay kadib guuldaradii soo gaartay? Wax kale oo la gudboon malaha. Wallahi saakadana ka hadla, waxaan dhahay Real jaaniskiina ha beerdaranina, intaa ku fikirta waa kufteen, wax dambe oo fursad ah oo idiin har ma jirto, sababtoo ah mar kasta oo hadda aad barisaan faa'iido idin tahay. Hadday xitaa Barcelona kulmada u hordhan hadday badiyaan, adinkii Barca La Liga kulan isku kiin dhiman, markaasaa adinka xooggiina ugu caalamaanaysin. Laakiin hadda intii kulanka aaba la gaarinba aaba hadda taan ceeb dhexda ka taagan tihiinbo. Maxaa marka waayay Vini Jr caawa sameeyey, inkastoo caawa uu ahaa halka gool keli ninka u dhaliyay kooxda Real Madrid? Vini Jr marka kadib markuu goolkaas dhaliyay wuxuu noqday Braziliaankii ugu goolasha badnaa taariikhda kooxda Real Madrid uu runtii uu noqday, 104 gool runtii uu wataa Vini Jr. Marka runtii nin dadaal badan leh waaye, wuxuuna rabaa waayihiisa intuu joogo kooxda Real inuu taariikh intaan ka badan uu sii sameeyo. Don Carlo wuxuu yidhi Vini inuu meel aado ma rabo, wuxuu rabaa in kooxda Real Madrid uu taariikh badan ka sameeyo, koobo badan runtii uu kula guuleysto. Waana wax saxa waaye. Inta badan inkastoo footballka runtii laba mid loo soo galo, inaad magac ka samaysid iyo taariikh aad samaysid, iyo sidoo kale inaad lacag samaysid, labada wax runtii yani u dhexeeya ma lahan. Sidoo kale kadib markii caawa Vini Jr uu rigoore u khasaariyey, taa waxay la micno tahay Real seasonka inay heleen 17 rigoore. 17 rigoore markay heleenna, todoba waxaa dhaliyay Mbappe, sidoo kale afar waxaa dhaliyay Vini Jr, halna waxaa dhaliyay Jude Bellingham. Shan rigoore runtii way khasaariyeen. Shanta rigoorena waxaa waaye laba waxaa khasaariyey Mbappe, sidoo kale labana waxaa khasaariyey ninkay leeyihiin Vini Jr, halna waxaa khasaariyey Jude Bellingham. Marka Real saddexda rigoore u turtay kuwaas waaye. Barcelona markaa u salaabtay iyagana hal mar Barca kadib markay caawa ciyaaraan, haddii caawa guuleystaan Barcelona iyaga xataa dana ugu jirto in liigan hal mar dhinaca isaga tuuraan. Sababta mataqaana jaambaha ay markaas soo jeesan doonaan. Hadda sida Liverpool oo kale fiirada, Liverpool maadaama hadda Liverpool horyaalkooda ka dhimay sideed kulan, haddii afar kulan kaliya badiso horyaalka saas u guuleysto. Yani Barca markay u qurux badan tahay kulamada dhiman, yani intii aan la gaarinba, intuu seasonka dhamaanbo in loo sii iclaamiyo inay horyaalka sii qaadaan, markaas ay usoo jeestaan Champions League oo horyaalka uusan kurbo ugu hayn. Laakiin mar kasta horyaalka hal dhibic, laba dhibic ku haysid, buuqaaga runtii wuu badan yahay. Ma Liga yani ma Liga difacata mise Champions League waa ku wareeraysaa. Soomaalina waxay dhahdaa laba doon wado doona kiidee dhahan, reer xamarka sida dhahayan waa. Soo marka Barca caawa waxay ka yeesho arki doonaa haddii la rado Barca, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi waxay heli doonaan ammaantii ugu weyneed ever ay heli doonaan Barca. Sababtana wax kale ma ahan, waxaa loo fiirin doonaa dhanka Real loo fiirin doonaa. Waxaa leeyahay horta kooxdan lacag badan maa kooxdan gashay? Su-aasha waa maya. Kooxdan waa nuucee marka la joogo Yurub? Waa kooxda ugu goolasha badan dhalisa waay. Okay, kooxdan goolayahooda ilaa hadda see asoo u ciyaara Barca? Ilaa hadda laga badan Barcelona asoo goolahayan u ciyaara. Okay, goolahayahan iska dhaaf, marka laga soo tago Barca unbeaten miya mise maaha? Barcelona 2005 ilaa hadda ma laga badan. Okay, Barcelona ilaa hadda meeqa koob ay ku guuleystay? Barcelona waxay ku guuleystay Supercopa de España ku guuleystay. Barca Champions League heerkay ka joogtaa? See yani yaaba kooxda loo saadaalinaya Champions League? Barcelona waay. Sidoo kale Barcelona horyaalka hadda maxay ku haystaa? Saddex dhibcood ku haystaa, welina kulan oo dhiman oo aysan dheelin weli oo caawa ay dheeli doonaan. Okay, Barcelona Copa del Rey intay ka joogaan? Final ay joogaan.
Waxyaabahaas oo dhan markaa isku soo darta, Barcelona waxaa leedahay yes, Barcelona wax walba u qalma sanadkan inay ku guuleystaan. Xitaa adiga waxaa yani ku khasbanaan doontaa in Barca sanadkan aa u hambaliyeysa. Marka yani xaqiiran dadka koox kasta waxaa jirta xilli form fiican ku jirto. Barcelona primekeeda hadda ku jirtaa, waa ka faa'iidaystaan oo wax badan ha qaadaan. Haddii kale sidii Liverpool oo kale, haddii kale ay sharayn doonaan. Marka waxay caawa Barcelona ka yeesho arki doonaa, bal indhaha aan ku heno waxaa halkaa caawa ka dhici doona hadduu Allah wada kala noqdo. Marka taageerasha Real iska sabra, waxaa cid kasta waqti leedahay. Kulli waxaan u malaynaa Real xanaaq ay xanaaqdo, suuq intay galaan in ciyaartooy fara badan la soo iibsadaan. Haddaba todoba ciyaartooy hadda listkooda ku jiraan oo isugu jiraan daafacyo iyo sidoo kale qadbaxa iyo balaayo isugu jiraan. Marka haddii suuq uu furmo, kolley Real saan ahaan doontee, Real waxay xanaaqi doontaa, ciyaartooy badan ay soo iibsan doontaa. Sidoo kale Barcelona waa sii dhuujin doonaa oo dhowr ciyaartooy duwe iyo sidoo kale hal garab iyo hal weeryahan iyo balaayo iyagan la keeni doonaa hadduu Allah wadala ku raali noqdo. Sidoo kale ma ogtahay kooxda Paris Saint-Germain in caawa horyaalkooda ay ku guuleysteen Ligue 1-ka? Maxaa dhacwa? Ani waa yaabana kuwan, war kuwan balaayo waaye, liigan iska haystaan, waa iska qaadayaan. Hadda markaan Champions League usoo jeesanaya, waayo liiga oo lix kulan ka dhiman yahay aad sii guuleysteen, ka war kuwan. Marka waxay taa yani taa waxay ka dhigan tahay in Champions League usoo jeesan doonaan. Faa'iidada ay leedahay waa tanaa, dhaqsi inaad iska boobsiisid koobka horyaalka u ciyaaraysid. Marka koobka dhinaca kaga dhaca, mataqaanaa, markaas howl kale uu ku taal malan, waxaa awoodan iyo focuska inaad isugu geen doontaa sida aad ku qaadi lahayd markaas Champions League ama aad meel fiican ka gaarin. Marka Cusmaan Dembele iyo Barcola iyo waxay qayb ka yihiin iyo Doué xataa ka rabin, iyo sidoo kale Kvara xitaa ka rabin oo waqtiga ugu dambeysay Janaayo lagu soo beeray Kvara, waxay qayb ka yihiin ciyaartooydaas kuwa ka caawiyey in seasonkan PSG ay noqoto koox awood badan leh, in jamba hadda ay kusii jiraan, in Liverpool la reebo, sidoo kale in haddaba already ay kusii guuleystaan horyaalka. Sababteeda Ilahay ka soko waxaa lahaa iyaga iska lahay oo runtii dadaal fara badan la yimaaday. So marka taageerayaasha PSG meel kasta joogaan iyagana waxaa la hambaliyo. Asxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaa marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Alla wadala kala noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamal furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bella. Nabad.